Taliyihii guutada shanaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku geeriyooday dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Allaha u naxariistee taliyihii guutada shanaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, sarreeye guuto Maxamed Ibraahim Gordon, oo 28-kii bishani ku geeriyooday iska hor imaad ka dhacay nawaaxiga deegaanka Buufow ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda federaalka, saraakiisha sasare ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, ehelada marxuumka iyo weliba dadweyne ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Aaska ka hor ayaa Allah u naxariistee marxuum ex sarreeye guuta Maxamed Ibraahim Gordon waxaa salaada janaasada lagula tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, iyadoona intaa kadib marxuumka lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee isla magaalada Muqdisho. Aaska kadib ayaa saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo goobta ka hadlay ayaa tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii uu ka tegay marxuumku, iyagoona ka faallooday taariikhda uu soo maray marxuumku. Waa kuwan taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka milatariga iyo weliba taliyaha nabadgelyada gobolka Banaadir ee ciidamada AMISOM oo warbaahinta la hadlay aaska marxuumka kadib.
Waxaa tacsi gaar ah u diraynaa markii hore ama guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan familka, ehelada, qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday Jenaraal Maxamed Ibraahim Gordon. Maxamed Ibraahim Gordon taariikhdiisa hadda haddii la yidhaaha laga sheekeeyo, waxaa waaye ma laga gaaraya runta. Intii kooban oo taliyaha idin sheegay ayaaba ku filan.
Waxaan leenahay Ilaahii jannadii Firdows ha ka waraabiyo, samar iyo iimaana saaxiibbadii, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allaha ka siiyo. Muxuu ahaato, waxaanan insha Allah isku dayaynaa inaannu sii wadno halgankayaga, inaannu sii wadno dadkii ka dambeeyey waxaas, inaannu ka daba tagno, la keenana sharciga hortiisa. Waxaan leeyahay tacsi waxaan dhammaan uga dirhayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, iyo ugu dambaystii eheladii iyo saaxiibadii muxuu ahaa wada taqaanay Maxamed Ibraahim Gordon. Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka sawaabiyo, Allah ka waraabiyo.
On behalf of my team, we are very sorry. Yesterday when we heard we have lost our good commander, we are coordinating with him. He was a good man, very social man, good leader. We are very sorry for that. It's unfortunate that our comrade has died, but we are going to work hard with NSA to see that at least we look for those ones who did that, who killed him, and we punish them.
Siihayaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo isna goobta ka hadlayay ayaa ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan hawshii uu ka geeriyooday marxuum Gordon.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa runtii ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkiisii, annaguna ka wada midnahay kulli inta halkan joogta Soomaaliya dhanna maanta ay tacsi u dirayso. Ilaahay jannadii ka waraabiyo, waana u ducaynaynaa kulligaayo. Laakiin waxaanu leenahay annaka maanta haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii oo is haysta iyo militariga, ciidamada qalabka sida, dhimashadiisu waxay ahayd inuu u horay naftiisii dalka Soomaaliyeed. Annaguna kama harayno nimankii wax falkaa geystay. Insha Allahna imika waxay keenaysaa inaan dardargelinno, soona afjarno runtii dib u xoreynta dalka Soomaaliya. Marka ninka odayga ee maanta naga tegey waxa weeye wuxuu ka mid yahay un shuhadaadii ka horreysay isaga, in kalena way ka dambaynaysaa. Intayda halkaa taagan kolley ciday noqon doonta garan mayno, laakiin kulligaa isku mabda' baan nahay. Waan u tacsiyadaynaynaa insha Allah. Ciidamada qalabka sidana maanta waxay ballanqaadkoodu inay dhammaystiraan shaqadii uu bilaabay General Gordon.
Xaaska marxuumka oo iyana warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inuu marxuumka ifka kaga tegay lix caruur ah, iyadoona dowladda ka dalbatay inay baaritaana ku samayso sababihii marxuumka u geeriyooday, islamarkaana ay dowladdu kafaalo qaado nolosha qoyskii iyo caruurtii uu ka tegay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.